Guddiga cuqaasha ee koonfurta Soomaaliya uga yimid nabadeynta magaalada Laascaanood oo war kooban soo saaray ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay u tageen magaalada Laascaanood ay tahay sidii xal waara looga gaari lahaa musiibada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad aan waxba galabsan. Waxaana ay sheegeen in iyada oo laga jawaabayo duruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka deegaanadaasi in xilligan xal waara lagu dhammeeyo dagaalka isku hor fadhiyaan dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale SSC. Guddigan ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax siyaasi ah oo ay la kulmeen oo ay kala hadleen arrimaha siyaasadda, balse ay tii siyaasadda ahayd meel iska dhigeen, iyaga oo sheegay in xal waara keliya ay u baahan yihiin in laga gaaro colaadda u dhexaysa labada dhinac ee muddo badan isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Waxa ay sidoo kale guddigan xaqiijiyeen in ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay xaqiijinayeen in Somaliland aysan ku qanacsanayn damaca odayaashan ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay suurtagal tahay in laga hor istaago magaalada Hargeysa,
Daynina iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, war yaananu ka calaacalin berri. Ergadaasi way burtay, waxayna ku burtay, waxay ku burtay waxa weeyaan waa laga daba hadlay. Waxaa lagu yidhi Hawee wuu shiray, wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arrintaasi waxay u taallaa Somaliland. Waayo erge waxaan arki jirnay dee dhex timaado oo meel fadhiisatee, weli maanu arag erge soo socoto socotoo dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada. Waxaan leeyahay waxbaa soo lagoyna Somaliland, waxba idiima yaallaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay, tolkaa go'aan buu kaa daba yidhi, go'aankaa raac oo hanoo iman. Ergadiina saasay kaa burtay buu ku yidhi. Waxa weye idinkaa iyagunbaa idiin yeedhay.
sida xogo badan ay xilligan tibaaxayaan, balse iyagu dhankooda ma aysan xaqiijin wax diidmo ah oo ku saabsan dhinaca Somaliland ay kala kulmeen. Maalmihii ugu dambeeyey xubnahan waxa ay kulamo labada dhinac ahi markaasi la qaadanayeen ururada bulshada rayidka iyo gaar ahaan dhinacyada SSC odayaashooda, waxaana ay kala hadleen sidii xabad joojin rasmi ahi ay ugu dhaqangeli lahayd dhankooda, taas oo ay dhaqanka SSC ay soo dhoweeyeen in xabad joojin ay sameynayaan ayna ballan qaadeen, balse dhinaca Somaliland ayaanan weli war rasmi ah laga hayn hadafkooda guud waxa uu markaasi yahay Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad ay hawada u marinaysay dhinacyada Laascaanood. Somaliland ayaana ku hanjabaysay in ay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ahi oo looga jawaabayo dhinaca SSC is urursiga iyo xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood.
Muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahana waafajiyey inaan guddigeena sagaalka qof isu soo raacno. Alxamdulilaah, waa xilli fiicana Ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka Ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, ishuga siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma raba inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, Waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana naf jeclin, kamana naf jeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay akhyaaray, khayr Allah idin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxu, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gasho adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo, camalka saalaxa ha laga shaqeeyo nabadda sidii deegaanka iyo dalka Soomaalida Ilaahay nabad noogu dhigi lahaa.
Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayay. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolka markii aan tagnay oo gobolka indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan.